Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran mar walba shabakadda solarportal.com, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, soo dhowaada, sii qaybiya idinkoo aad mahadsan ama share gareeya. Waa Cabdinaasir oo ayaamahan hawadaan isku arkin. Waxaan ku sugannahay caasimadda Soomaaliya, magaalada quruxda badan, qaayaha leh ee Muqdisho ayaan ku suganahay, oo dhowr maalmood aan joogay, Jimcihii ilaa haddaan imid, oo runtii ah waqti aada u fiican, summer time ah, waqti kuleelo ah. Muqdisho dee kuleel iyo qabowi ma kale, laakiin waqtiyadan ayay ugu fiican tahay. Alxamdulilah, roob ayaa da-aya hadda xilligan idinla hadlayo. Roob ayaa magaalada isqabsaday, neecaaw maaragtay aada u macaan runtii, oo meel kale oo adduunka aniga kolley kuma arkin. Meelo badanna waan tagay, waad ogtihiin, kuma arkin neecaw saano macaan. Badda Badweynta Hindiya ayaa soo afuufaysa oo maaragtay runtii waa meel cajiib ah. Ilaahayna maaragtay nabadda ha kusii hayo. Caasimada ayaa ayaamahan joogay, saa la socotaan dadka qaarkeedii la socday. Live Facebook waa iska yara runtii adag yahay, sababtoo ah internetku iska daciifa, inkastoo hadda aan helay internet aada u wanaagsan. Isla markaana waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ay asxaab ka mid ah asxaabaha Facebook ay soo weydiiyeen, oo ah sharciyo cusub oo EU citizenka ku nool wadanka Boqortooyada Ingiriiska, oo dad aada u fara badan oo Yurub kasoo guuray, wadanka Holland, Sweden, Norway, meelo kala duwan kasoo guuray, Talyaaniga, oo dowladda Ingiriiska asbuucii lasoo dhaafay ay soo saartay, ayaan isiri bal asxaabta lasii qaybso. Iyo waxaan kaloo idin sheegayaa waxyaabihii aan kala kulmay intaan soo socday, oo runtii waxyaalo aada u yaab badan ah, Soomaali badan oo laga soo dhoofiyey wadamada Yurub iyo North America laga soo dhoofiyey oo caasimadda lagu soo celiyey, iyo qaabkay sida tahay. Dabcan specific qof maaragtay lasoo dhoofiyey, hebel iyo hebel baa sidaan la sameeyey oran maayo, waayo ma wanaagsana qofna in lagu fadeexeeyo social media. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan barnaamij aad u xiiso badan. Waa maqrib hadda ayaa maqribka laga soo baxay magaalada Muqdisho. Waa nabadii caano, alxamdulilah, xaalku aad ayuu u fiican yahay. Marka waxaan ku bilaabayaa, saa la socotaan, 11-ka habeenimo maalin Jimco ah, 29-ka Maarso hadduu la yidhahdo sanadka soo socda, wadankii la oran jiray United Kingdom ee ku jiri jiray EU ama European Union gebi ahaan uu ka baxaya. Marka waxaa hartay waqti aada u yar ayaa hartay, oo sanad ka yar ayaa hartay. Marka waa maalin Jimco ah, 29-ka Maarso 2019-ka. Saa la socotaan, 3.5 milyan oo EU citizens ayaa ku nool wadanka Boqortooyada Ingiriiska, kuwaasoo ay ka mid yihiin dabcan Soomaali aada u fara badan, oo qaarkood ay qaateen residence ama deganaansho, kuwa qaarkoodna aanba shaqo aan ka gelin oo aan is oran uma baahnin. Laakiin isbeddel ayaa dhacay sanadii bar ka hor, markii election referendum ama cod la qaaday oo la yidhi ma doonaysaan inaad joogtaan ama inaad ka baxdaan? Wayna ka baxeen wadanka Ingiriiska, kusoo noqon maayaan. Marka wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska waxay soo saartay saddex su-aal keliya qofka EU-ga ah ee baasaboorada wadamada reer Yurub haysta ee doonaya inuu ku noolaado Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa la weydiinayaa keliya saddex su-aalood online ah. Haddii siday tahay uga jawaabaan, 2 asbuuc kadib waxaa la siinayaa deganaansho ah permanent, ama waktigay doonaan ay imaada, waqtigay doonaan ay ka tagaan, caruurtooda ay wax ku bartaan, wax walba ceydhooda iska qaataan, waxay doonaan ay ka shaqaysan karaan. Marka saddexdaas su-aalood aad ayay muhiim u yihiin. Dabcan ma ahan su-aal aad ku fududaan kartid, aad oran kartid haa aan iska iraahda ama maya. Ugu horeyn, xaqiijinta documentiga ayay yidhaahdeen dowladda Ingiriiska. Waxaana soo saaray wasiirka arrimaha dibadda, Mr Sajid Javid in la yidhahdo ayaa u hadda wadanka Home Officeka la yidhahdo. Xaqiijinta documentiga muxuu yahay? In la xaqiijiyo documentigaaga. Tabcan documenti false ama been abuur ma gelin kartid systemka. Waa in haddii lagu yidhahdo hebel hebel aad gelisid sawirkaaga, wax walba aad gelisid, si loo xaqiijiyo ID-gaas inuu sax yahay. Labada asbuuc uu kaa maqan yahay, ID-gaas wuxuu ka doonaya databaseka wadamada reer Yurub sida Talyaaniga, Sweden, Finland, wadamadan ay ka yimaadeen. Wadamada reer Yurub ka sokow waxaa soo raaca Switzerland, Iceland, Norway iyo waddanka la yidhahdo Liechtenstein. U malayn maayo Iceland ama Liechtenstein in ay dad Soomaali oo baasabooradu haysta inay jiraan. Hadday jiraan waa wax aad u yar, laakiin Norway iyo Switzerland kama mid aha dabcan EU, laakiin iyagana waa lagu daray. Marka kan koowaad waa xaqiijinta documentiga. Documentigaaga waa in la xaqiijiyaa, la ogaadaa inuu sax yahay, inuu shaqaynayo, inuu run yahay. Tan ku xigta, dembi ma gashay?
Marka dembi ma gasho haday ku yidhahdaan, waa serious crime and time spent ayay yidhahdaan Ingiriiska. Waxay ku xiran tahay waqtiga adiga aad ku jirtay xabsiga. Tusaale ahaan, hadda waxay ka dhigayaan hal sano dembi. Dembiga sida haddii la yidhaahdo qof qof dhacay, qof qof mindi ku dhuftay, qof kufsi sameeyey, qof caruur faraxumeeyey, kuwaasoo kale waa dembiyada sida automatic ah kugu diidaya wadanka UK in aad ku noolaatid xilliga ay ka baxaan Maarso 29-keeda sanadka soo socda. Marka dembi haddii aad geshid, waxa lagu leeyahay dembi ma gashay ayaa lagu leeyahay. Waa lagu weydiinaya tabcan. Haddii aad istirahdid been sheego, dembi baad gashay, waxaad tidhahdaa maya, ma gelin. Waxay ka eegayaan magacii, documentiga, ID-ga aad dhiibtay iyo database. Waxay ka eegayaan European Database of the Criminals ayay ka eegayaan. Waxay arkayaan in maaragtay dembi aad gashay. Marka ticket lagugu qabtay iyo bas lagugu qabtay ama ganaax kugu dhacay iyo waxyaalahaas dembigaas kuma jiro. Dembiyada waa kuwa halka sano xabsiga loo galo, oo haddii ay noqoto in qof aada la dagaashid oo ay isfeertaan oo qofka dhaawac uu gaaro. Dadka intooda badan Soomaali haddaan nahay waa iska gacan fududnahay, dadkaan iska fiirnaa, waa la dagaalnaa. Marka dhibaatada dambe ay ku imaanaysa. Taas dembiyadaas ay ka mid tahay. Kufsiga waxaa ka mid ah in qofka lagu qabto muqaadaraad nooc uu ahaadaba, drugs lagu qabto, jaadka haddii lagu qabto xabsi uu galo, haddii uu muqaadaraad uu iibinayo, waxyaalahaas kale ayay noqonayaan. Marka taasna waa muhiim. Tan ugu dambaysana waxay tahay, ma ku nooshahay UK? Inaad ku nooshahay inaad xaqiijisid, sababtoo ah haddii aad tidhaahdid maya, kuma nooli, aad ku nooshahay, waxaa xaqiijinaya labadii su-aalood ee ka horreysay, kan documentiga aqli ayay u sameyn, kan documentiga iyo waxaa xaqiijinaya kan kale oo ah in aad dembi ka gashay wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Marka saddexdaas su-aal haddii laga jawaabo, within 2 weeks ama 2 week, 2 asbuuc gudahooda, waxaa dhacaya in documentigii settlementiga uu kuusoo dhaco. Marka waa online, waa app. Qofkii aan haysanaya yidhahdeen internet iyo online app aan haysanin, meel form lagu buuxiyay ayaa jirta looga buuxiyo oo loo diray, laakiin dadka intooda badan waxay haystaan kaas. Marka lacagta waa $65 lacagta Ingiriiska ah. Qofka qaangaarka ama adult ah halaas ayaa laga qaaday. Waxay u dhigan tahay ilaa iyo $90. Qofka caruurtana waxaa laga qaadayaa £32.50 oo udhiganta ilaa iyo $55 u dhiganta. Haddii aad tahay EU citizen oo wadanka Ingiriiska residency ku leh oo hore u qaatay, dad badan ayaa qaatay u leh, free ayuu ku yahay, bilaash. Marka lacag bixin maysid familkaaga. Laakiin haddii famil aad tahay, ilaa iyo 10 famil aad tahay, waa lacag aada u fara badan. Marka haddii wadanka residence ku hayd waqti badan, lacag lagaa qaadi ma haba yaraatee. Marka haddii aad ku noolay tusaale ahaan UK 5 sano oo sanadka la soo gaaro, waxaa haddii aan kusoo celiya tan, haddii aad ku noolayd waddanka United Kingdom and UK 5 sano, waxaad noqonaysaa in si automatic ah lagu siiyo settlement status lagu siiyo. Marka tan waxay kaga duwan tahay 5-ta sano waxaa laga wadaa sanadka 2020-ka December. Hadday 5 sano ay kugu buuxsanto, si automatic ayaa lagu siinaya. Taas ayaan ka waday. Marka taas automatic settlement status, tusaale ahaan qofkii yimaaday iminka waqti laga joogo 4 sano kale waxay u buuxsamaysaa, 3 sano kale hadduu yahay 5 sano waxay u buuxsamaysaa, 2020 u buuxsamaysaa. Marka maxaa dhacaya haddii aad timaadid 31-ka December 2020-ka? Waxaa dhacaya inaad ku noolaan kartid ilaa lagaa sii settlement. Marka tan way ka duwan tahay. Su-aalo badan ayaa laska soo weydiiyey. Way ka duwan tahay settlementiga inta lagaa siinay haddii aad timaadid, aad usoo guurtid. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qoys Soomaaliyeed oo doonaya inay usoo guuraan 2020-ka December 31-keeda dhammaadka, waxay sugayaan ilaa ay ka helayaan settlementiga. Laakiin kuwa deganaa 5 sano oo haddii la gaaro ay tahay 2020-ga, kuwaas waxay noqonayaan in si automatic ah ay residence u helaan, isla markaa waddanka ay ku noolaan karaan, wax ku baran karaan, waxay doonaan ay ku samayn karaan. Tan ugu muhiimsan ee dadka ka hor imaanaysa waxay noqonaysaa criminality ama dembiyada waddanka laga galo. Taasna saan idin sheegay, haddii dembi one year ama hal sano spend ay tahay xabsi aad ku gashid waddanka Ingiriiska, automatically waddanka waxaa lagu leeyahay waa inaad ka baxdaa. Marka wixii markaas ka dambeeya cid laga yeelaya male inay waddanka usoo galaan maaragtay si caadi ah oo isaga noolaadaan haddii aysan dalban. Muhiimadaasna way soo saareen. Marka waxaan isku dayaa insha Allah markii aan dhammeeyo live-ka oo iminka aan ku jiro inaan idin soo geliyo linkiga hoos aan idin soo geliyo, si qof walba uu linkiga u riixo isla markaana uga faa'iidaysto. Dabcan dad badan ma qusayso, dadka North America ku nool, dadka Soomaaliya ku nool, wadamada kale ma qusayso, laakiin dad badan ayaa jira oo Sola Portal la socda oo aada u xiiseeya arrimahan. Marka arrintan goorma implementation lagu sameynaya ama goormay dhaqaaqaysaa la sameynaya? Arrintan waxaa la sameynaya, haddii la yidhaahdo, bisha Luulyo 2018 ayaa la sameynayaa, oo iminka Waxaa laga jooga 3 asbuuc kadib ayay online soo gelinayaan, Ilahay hadduu yidhaahdo. Kaasna aad ayuu muhiim u yahay. Marka waxaan kaloo ka hadlaynaa oo aan doonayaa inaan idiin sheego deportee ama dadka laga soo tarxiilo. Tarxiil Soomaali haddaan nahay waxaan u naqaanay dadka laga soo tarxiilo Sacuudiga, inta badan ayaa laga soo tarxiili jiray, laakiin hadda waxaa batay in dad aada u fara badan oo Soomaali ah Europe iyo North America laga soo tarxiilo. Runtii aad ay u fara bateen. Taasna waxaan xaqiijiyey diyaaraddii Turkish Airwayska ahaa oo aan kasoo raacay Istanbul oo Muqdisho aan ku imid. Waxaa saarnaa tarxiil aada u fara badan oo dad private security guard ay la socdaan oo Soomaali ah, qaarkood laga keenay Maraykanka, Canada, inta u badan Yurub ayaa laga keenay, UK, Norway, Denmark laga keenay. Marka runtii aad ayaan ula yaabay. Dadka waxaa la socda ilaa iyo afar ilaa iyo shan qofood ayaa la socota oo aada moodid kuwii musaaracada ciyaari jiray oo xooggood haddii aad la yaabtid. Dhakhtar ayaa la socda. Marka tabcan dembi ayay soo galeen dadka intooda badan, ama muqaadarad ayaa lagu qabtay ama falxumo ayaa lagu qabtay. Marka waxaan arkay dad laga soo musaafiriyey waddanka boqortooyada UK oo 16 sano meeshaas ku noolaa. Waxaan arkay dad Norway laga soo musaafuriyey, Denmark laga soo musaafuriyey. Laakiin tan Denmark ayaa aad aan ula yaabay, sababtoo ah shaksigaas askar lama socon laga soo musaafuriyey Denmark. Qof keligii socdo ayuu ahaa. Ma doonayo laba dhadig wuxuu inaan sheego. Qof keligii socdo ayuu ahaa, waayo sharcigii ayaa ka dhacay. Waxaa la yidhi sida keliya ee aad uga bixi kartid waddanka Denmark waa in aad Soomaali aadaa. Meel kale, Sweden ma aadi kartid, ma aadi kartid Norway, meel kale ma aadi kartid. Marka qofkii waxaa qasab ku noqotay noloshii ayaa ciriiri looga soo dhigay. Marka ciriiri looga soo dhigay, waxaa la yidhi waa in aad waddanka ka baxdaa. Qofkii wuu soo baxay, waddankii ayuu kusoo laabtay. Runtii dadka kale ee laga soo celiyey Norway iyo laga soo celiyey waddanka boqortooyada Ingiriiska waxay ahaayeen criminals ayay ahaayeen ama dembi ay kasoo galeen. Dabcan shaksiga markaan la sheekaystay wuxuu yidhi anigu dembi ma aanan gelin. Haddii qof walbo xabsi ku jira waxaa la yidhahdaa anigu dembi ma gelin, yidhahda I'm innocent ay yidhahdaan dadka xabsiyada ku jira. Laakiin wadamada qaarkood sida UK oo kale waa waddan sharci ku dhisan oo qof inta kusoo qabato ku oranaysa ma jirto dembi ayaa gashay. Marka kolley Allahu yaclam, lakin waxaa hubaala 90% dowladda UK inay saxsan tahay, taasay ku saxsan tahay. Marka shaksiga wuxuu ku noolaa 16 sano ayuu ku noolaa noloshiisa kale barkiisa. Waa lasoo tarxiilay, waa laga soo saaray wadankii, waddankan u yimaada. Waxyaalaha runtii aan fahmayo waxay tahay dadka criminalka ah, kuwa laga dhoofiyo Maraykanka ee South Americaanka ah ee la geeyo Honduras, Guatemala iyo meelaha kala duwan la geeyo, wadankii dhibaato weyn ayay u keeneen. Sababta waxay la yimaadeen muqaadaraadkoodii, dhibaatooyinkoodii, qaarkood argagixisada ayay ku biiraan, dhibaato ayay wataan. Marka waxaan isweydiiyey, dadkaas markay soo degaan oo yimaadaan waddanka, vetting ma lagu sameeya ama ma la eegaa? Waxaa la ii sheegay in laga qaado indhaha iyo faraha iyo DNA si mustaqbalka haddii basaboor Soomaaliya ay usoo doontaan loo ogaado. Laakiin waxaan ku farxay runtii markaan sii daba raacay aan ogaaday, waxaan aada ugu farxay in la yidhi dhalinyaro aada u fara badan oo Maraykanka laga keenay iyo kuwa Yurub laga keenay noloshooda gebi ahaan isbedeshay. Xagga waxay ku ahaayeen dad dibjiro ah, dhibaato badan, muqaadaraad isticmaala, isdila, dhibaato sameeya. Markay halkan yimaadeen noloshooda gebi ahaan way isbedeshay. Qaabka isu bedeshay noloshoodana waxay tahay inay guursadeen, inay shaqo fiican heleen iyadoo luqadii yaqaan. Qaarkood waxay bay barteen, jaamacaday kasoo baxeen, college ay kasoo baxeen. Taasna runtii waddankay wax u taraysaa, waayo waxay la yimaadeen skills ama farsamooyin wanaagsan ayay la yimaadeen. Laakiin qof walba saas ma ahan. Kuwa waxaa jira criminalitagi ay la yimaadeen markii hore meeshooday kasii waday oo sii raacay, kuwaasna waa jiraan. Tan kale oo aan aad kula yaabo waxay tahay waddanka Norway waxaa dhacday hadda arrimo ma aragtay dadku ay oran jireen waxaa layska soo eegaa dhanka iyo social mediaha. Arrintaasna ma ahan keliya waddanka Norway ee waxay ka dhacday waddanka UK oo xaqiiq aan u helay oon arkay ay ka dhacday. Marka looma isticmaalo keliya in qofka lagu dhoofiyo ama wax lagu sameeyo. Waxaa loo arag, waxaa loo laga eegaa dadka dalxiiska aada. Dadka qof aan aniga shaqsiyan aan aqaano ayaa shil galay. Markii shil uu galay waxaa la yidhi yaa markhaati ku ahaa? Hebel hebel ayuu yidhi. Magaci ayaa la qortay, Facebookiisi ayaa la eegay, waxaa la ogaaday ninkaas inay friends ay ku yihiin Facebook ayaa la ogaaday. Marka maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa Facebookkaaga haddii aad tahay qof wax u qarsoon, qof aan wax u qarsoonayn ma jirto. Waxaa fiican in wax walba aadan soo dhigin. Haddii kale maalin adigoo filinaya ka daba imaanaysa. Norway dad waxaa jira oo loo celiyey oo uu ii sheegay qof oo aan waraystay, loo celiyey Jabuuti, waayo waxaa la soo ogaaday meesha ay dalxiiska u tegayaan, Meesha ay qoyskooda ay joogaan Jabuuti inay ay tahay, aysan lahayn history ama taariikh Soomaali ase waddanka Soomaaliya la yidhaahdo aysan lahayn, oo markii dambe meesha laga sii raacay, sababtoo ah qofka bani aadamka relax ayuu sameeya, wuu isdhigtaa. Markuu isdhigtana waxaa dhacda in uu yidhaahdo baasaboorkii baa lagu siiyey. Wadamo badan baa jira, waddanka Ingiriiska oo kale dadka ma oga, waxay isleeyihiin baasaboor British haddii aad qadatid cid kula hadli karta male. Waddanka Ingiriiska laba waxyaalood ayaa la iska celiyaa baasaboorkooda iyo waddamada qaarkood Yurub. Kan koowaad waa treason. Treason waxay tahay adoo baasaboor Ingiriis haysta haddii aad tidhaahda ciidamo oo British ah iyo waxaa dagaalamaya ciidamo kale oo, let's say, Soomaali ah ama Afghanistan ama Ciraaq ah, haddii kuwaas aad la soo safatid oo British citizen ah, treason ayaa gashay, automatically citizenka waa laga qaadaya, xabsina ayaad gelaysaa. Ka kalena xilliga aad qaadanaysay haddii aad ka been sheegtay. Dad badan ayaa jira Soomaali aan ahayn oo qaxootinimo ku yimid waddanka UK oo yidhi waxaan nahay Soomaali, xataa Soomaali aan aqoonin. Dad waxaa jira ka yimaaday meelo qaarkood oo dhanka Kenya iyo Tanzania ah, laakiin Soomaali ahaan ethnic Soomaali u eg laakiin aan ahayn. Dad waxaa la hayaa hadda lagu soo celiyey ee Kenya lagu soo celiyey waa Soomaali ethnic, sababtoo ah adigu ethnic laguma raacin Soomaali, waxaa lagu raacay Soomaali ayaad ka timaaday waddan halis ah waqtigaas isku dhiibtay. Marka waxaa dhacaysa dad oo ku dhashay ayaa jira Soomaali, Zimbabwe ku dhashay, South Africa ku dhashay, Kenya ku dhashay, oo waxaa jira Soomaali ah aniga iyo idinka u eg ayaa jira Soomaali oo weji la yaqaanaa, laakiin ethniga Soomaaliga ama jinsiyada Soomaaliga wejiga iyo kusiin mayso, xataa luqada u yaqaano. Waxaa la arkay dad in la raacay patternkooda social mediaha in Soomaali shaqo uusan ku lahayn, luqadii xataa ku hadlo uu ka yimid maaragtay markay hadlayaan ama markay wax soo geliyaan la eegay accentkooda ama lahjadooda la eegay, la yiri qofkana hadduu ku dhashay Zambia ama hadduu ku dhashay meelahan kale gebi ahaan wuu ka duwan yahay. Marka markaan idin leeyahay dadkan ku nool Finland, hadda waad maqasheen mid ka mid ah cunsuriyiinta islamarkaana awood leh xisbiyada ka mid ah, wuxuu yidhi baasaboorada faraha badan ee dadka Soomaalida ah iyo Siiriyaanka Finishka la siiyey wuxuu ka kormaray kuwii 90-meedii la bixin jiray, taasoo macnaheeda ah qof walba waa la daba taagan yahay. Waxaa loo daba taagan yahay xilliga iskuulka, xilliga saan ognahay xilliyadii iminka Sweden, Scandinavianka iskuuladii waa la xiray. Waxaana dad badan oo Soomaaliya waddankii kusoo laabtay oo diyaarad Turkishka soo raaca, oo runtii diyaarad aada qaali u ah oo maaragtay xiliyadan way ugu talagaleen, sababtoo waa ogyihi iskuullada xilliga la xiro. UK weli lama xirin. Marka dadkaas oo kale dad ayaa iskuulka waxay kasoo qaataan ayaamo hore ayay kasoo qaataan, marka ganaaxyo iyo xabsi ayaa loo galaa iskuullada qaarkood. Marka waxaa loo baahan yahay haddii meel aadaadid xataa waa jeceshahay in asxaabtaada iyo qof walba aad la qaybsatid ama aad la share garaysid experiencegaada iyo excitement waxaad soo aragtay. Iyo hadda Soomaaliya oo kale, meeshaan joogo Muqdisho oo kale, haddii aad aragtid siday wax u kala socdaan iyo xeebaha iyo ganacsiga, wax walba waa wax aada u farxad badan oo aad jeceshahay inaad maaragtay oo aada la qaybsatid. Marka qofkii la qaybsaday oo travel document haysto dhib ayaa ku dhacay, dhibkaasoo ah travel document ayuu haystay. Wuxuu yidhi Muqdisho markuu soo gelay ha iga dhufan, ma doonayn la arko, laakiin maba u baahnayn. Dad waxaa jooga isla Soomaalideenna ah oo ma aragtay alxaasid ah, alxaasid laa yaflax, noloshooda ayuu ka xumaanaya. Wuxuu arkayaa adoo qoyskaaga, ilmahaaga iyo liida la fadhiyo oo la casheynayo ku arkaya. Wuxuu leeyahay reer hebel oo waxaan arkay oo liida fadhiya oo reerku soo travel document eedadooda sooma lahayn? Haa, siday ku tageen Muqdisho? Oo waxay ku tageen si kale ay ku tageen, waa isqariyeen. Waadna og tahay haddii travel document aad ku tagtid Soomaaliya adigoo qaxooti ah, waa automatically way kaa joojin. Dad badan ayay ku dhacday. Marka taas waxaan ka wadaa, adiga isdhihin dadka saaxiibada ah keliya ayaa like ku dhahay ama comment kaaga bixinaya social media. Waxaa jira dad oo maaragtay aada u fara badan oo xanuunsan ayaa jira, Allaha caafiyo. Dadkaas xanuunkooda wuxuu isu bedelay xaasidnimada, noloshooda ayay nacayaan, qoyskaaga meesha dadkiima Maraykanka imaa. Dad badan oo Soomaali ayaa dibadda ka yimid. Markaas waxay leeyihiin way ku basaasayaan. Dadka ugu badan ee lasoo dhoofiyo, laga soo dhoofiyo, lagu sameeyo, waxaa basaasay Soomaali kale ayaa basaastay. Marka reer Norway tusaale ahaan meesha ugu badan way og yihiin, dad badan ayaa Jabuuti loo celiyey. Dad ayaa xataa baasaboorka inta laga qaaday Jabuuti ay diiday Soomaaliya la keeno oo la yiri haddiiba ay kasoo dejiyaan. Raggan Ingiriiska markaan la sheekaystay waxay yidhahdeen anaga shaqadeena waa Muqdisho Aadan Cadde International Airport aan kasoo dejinaa, mar alla markay soo degaan immigrationkan kala saxiixanaa, waa isdhundhunkanaa, waan kala tagnaa ay yidhaahdeen, haddii isla diyaaradii aan ku laabanaa.
They don't care. Hal mar qofka hadduu ka soo baxo, waa impossible in uu opportunity u helo. Marka qofkaas maxaa ku dhacaya? Dabcan wadankaaga meel laanta male, xataa gaajaa kugu hayso, laakiin is easy in qofka uu yiraahdo. Imise qof ayaa yeeli karta iyagoo shaqo ka soo baxay oo qoyskooda meesha joogaan oo dukaameyn u sameynaya ama shopping u sameynaya, wax walba, oo inta lasoo qabtay, lasoo tarxiilay oo waddanka laga soo tuuray, shaqadii, waxbarashadii, reerkii dhan kasoo tegay? Ma dhihi kartid dhibi ma hayo, waddankayga ayaa lagu socday. Ma dhihi kartid. Waddankaaga waxaad ugu soo laabanaysaa adigoo diyaar u ah dabcan, oo soo xirxirtay wixii lacag lagugu lahaa, iska soo bixiyey, gurigii dowladda ka soo celisay, iskuulka ilmaha usoo wareejiyey. Laakiin cid oo markaa ogolaanaysa ma jirto in wadada laga soo qabto. Alla le happy baan ahay, ma ku faraxsanahay in waddankii lagu celiyo. Ma dhacayso. Waddanka waa inaad gaajadaada la imaanin, aad sahan aad usoo qaadataa marka ayay noqonaysaa. Marka taas waxaan ka wadaa, social media hadda waxay noqotay meesha keliya immigrationka, social security-ga. Nasiib xumo, majority-ga inteen ugu badan Soomaalida meelay joogaanba adduunka waa lais ogyahayo. Kulligeen waxaanu ku wada noolnahay ceyr ayaan ku wada noolnahay, ceyr ayaa lasa qaataa. Dad way shaqaystaan, way jiraan guryo iskale, laakiin majority intooda badan waxay noo noqotay welfare dependent aan noqonay. Waana runta, inta badan runta ma jecla inaan ka sheekayno oo aan ka hadalno, laakiin waxaa loo baahan yahay in qof walba uu is ilaaliyo as advice, waayo dadkan la soo dhoofiyey oo diyaaradda aan ku arkay Xamar laga soo dejiyay, runtii waan ka naxay. Tabcan kama naxin, waa criminal ama qof dembi isagoo dembiilaha wuxuu xaq u leeyahay in xabsigiisa marka soo dhamayso waddankiisa lagu soo celiyo, inkastoo aysan ficneen. Laakiin waxaan aada uga naxay, waddankana waan u naxay, oo Soomaaliya oo dad oo criminal ah waxay noqon doonaan aan la ogeyn lagu soo celiyo. Waxaan u naxay qof mustaqbalkiisii qaabkaas ugu cayaaray, isagoo heli kara fursado qaali a heli kara, sababtoo ah fursadda taalla qurbaha kama nolol wanaagsana. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay Soomaaliya ganacsiga iyo businesska waxa laga samayn karo dibadda lagama samayn karo, laakiin waan ognahay Soomaaliya ma ahan waddan nabad ah oo qof walba meeshuu doono u mari kara maaha. Qof walba taas waa ogyahay, wixii lasoo maray iyo waxa hadda ay joogto qof walba uu ogyahay. Marka laakiin fursadda taalla, caruurta waxbarashadooda, jaamacadooda, isbitaaladan freega, waxyaalahan kaloo la sameeyo ma taalla meel walba, qof walbana waa ogyahay. Marka hadda waxaan arkay oo anoo baarbaaraya intaan livekan aan soo gelay ayaamaha, waxaan arkay dad badan oo lagu dhegan yahay UK, especially UK, Norway, Sweden, Canada iyo Maraykanka lagu dhegan yahay xabsiyo badan. Marka shaksigan laga soo dhoofiyey UK wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku faraxsanahay waddankayga inaan kusoo laabto oo aan ku noolaado gaajo iyo gaajo darro, laakiin waxaan aada uga xumahay," ayuu yidhi, "dhalinyaro aada u fara badan oo Soomaali ah oo xabsi sugaysa ayaa deportation ama dhoofin ama tarxiil sugaysa ayaa xabsiyada ku buuxa," ayuu yidhi. Maxaa ka wadaa baan yidhi. Dad badan ayaa ku jira. Marka wuxuu yidhi: "Aniga hal sano ayaa lagu xukumay." Tusaale ahaan dembi ayuu galay. Ma doonaya dembiga inaan sheego aniga, inaan sheego, sababtoo ah qofka waxaa laga yaabaa in flightkii la ogaado, laisku keenkeeno. Ma doonayo qofka inaan ku fadeexeeyo social media. Dembi ayuu galay, dembigiis hal sano u ahaa. UK na hal sano spend in prison waa automatic deportation haddii aadan lahayn British citizen. Wuxuu yidhi halkii sano markuu ii dhamaaday waxaa la yidhi waa lagu dhoofinayaa. Waan diiday. Wuxuu yidhi qareen ama lawyer ayaan qabsaday. Markii uu qabsaday waa loo guulaystay, xabsigaa lagu celiyey. Wuxuu yidhi bil walba waa la yimaadaa, yidhi, dhammaadka bisha maalinta ugu dambeysa waxaa la leeyahay, "You wanna go to Somalia?" Ma doonayo uu leeyahay. "Okay, suit yourself." Wuxuu yidhi 12 jeer ayaa layimi sanadkii lasoo dhaafay. Hal sano extra oo dembi uusan lahayn ayuu xabsiga ku jira. Markii dambe ayuu wuxuu yidhi, "Yes, I rather be free. Waxaa ii dhaantay inaan xor aan ahaado oo waddankii aan ku laabto." Waa la soo celiyey, meeshan ayuu ku laabtay. Runtii dembiguu galay dembi wuxuu ahaa aada u foolxun ayuu ahaa. Uma baahan inaan sheego, aada u foolxun oo laga yaqiiqsoodo, laakiin aniga I'm not there to judge him. Aniga waan dhegaystaa. Waxa iga soo baxay markaa waxaan aan idiin soo gudbinayo, aan idinla wadaagay, waxa iga soo baxay dhalinyarada, dadka waaweyn. Shaksigan aan idiin sheegay dhalinyaro ma ahayn, nin weyn ayuu ahaa. Marka waxaan ka hadlayaa dadkan kunka qofood ee caawa daawanaysa oo kale barnaamijkan Muqdisho aan kasoo tabinayo. Haddii qof ka mid ah uu maqlo oo qof kaloo Soomaaliya uu yidhaahdo, "War isilaali," khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee UK iyo Scandinavianka iyo Canada iyo Maraykanka isku dilaysa ama xabsiyada gelaysa. Horta xabsiyada waxaa fiican, runta haddaan idin sheego, Yurubaa fiican xabsiyada. Xabsi xabsi ma dhaamo, laakiin Maraykanka dhibaatooyinka ugu fara badan waxay tahay three strikes you're out. Haddii hal mar ku geliyaan, marmar 100 sano ay kugu xukumayaan wax Yurub lagugu xukumi lahaa 4 sano, 5 sano. Kaaga sii daran dee wiilasheena Soomaaliyeed markay galaan xabsiyada. Documentary aan daawaday habeen hore, aan ku daawaday TV Maraykan aan ka daawaday, wiil yaroo la wareysanaya Soomaaliya. Argagax baa igu dhacay markaan daawaday. Wiilkii meeshaa lagu qabaa, wuu isbedelay isagoo dhan, wuxuu noqday qoladii saan buu noqday. Meeshaa lagu qabaa, niman madow baa haysta. Wuxuu yidhi, "This is the worst thing in my life. Weligay haddaan ogaan lahaa nolosheeda inay saa noqonayso." Dee wiilkii waxaa helay rag maaragtay murqahooda xabadkiiba uu leegyahay, maaragtay, madaxayga uu leegyahay ayaa helay. Way guursadeen. Guursa maahan, ma guursanina, guur lama dhihi kare, way iska haystaan. Dee waa iska fahmi kartaan xabsiyada Maraykanka madowga iyo wax lagu sameeyo, way iska haystaan. Marka wiilka dhallinyarada ah ee Europe iyo North America ku nool, waxaa fiican, inkastoo dhallinyarada markay ay shahwada ay soo gelayso oo maaragtay ay soo qaangaarayaan, wax walba aysan ka saaran yihiin, the consequences iyo dhibaatada kugu dhacaysa iyo waxa ku imaanaya ayaa kasii daran adiga iyo familka wax kusoo gaaraya kasii daran waxaa samaynaysid. Tusaale ahaan, hadda mindiyaa la isku dilaa, waa la isxabadayaa, dhibaataa dhacda. Waxa ku wanaagsan dhalinyarada London ku nool, Stockholm, Oslo, Helsinki, Toronto ku nool, Minnesota, Ohio, waxa u fiican inay mar walba qalbigooda ay gashtaan maahmaah Soomaaliyeed ayaa jirta la yidhaahdo, "Fulayga hooyadii ma gablanto." Haddaa fulay tahay, hooyada ma gablanto, laakiin ninka geesiga ayaa hooyadiis gablantaa. Waa bilcaks, sababtoo ah haddii maanta nin uu ku caayo ama kalarka uu ku qabto ama wax kugu sameeyo, haddii aad gacmaha halkan geysida ku dharbaaxo, aadan gees iska dhigin, waa ka dhaqaaqaysa. Waayo waa la isdagaalaya, mindi dhibaataa dhacaysaa, xanaaqii ayaa kaa tambadinaya. Marka dambe you will end up in prison, waxaad aad gelaysaa xabsi. Xabsiyada Maraykankana Ilaahay baa laga baryaya in la gelin. Hore ayaad waxaad girlfriend ugu noqonaysaa rag Maraykan oo waaweyn u noqonaysaa. Haddii aad ka badbaadid oo dhowrka sanaad ku jirtid aad soo noqotid, noloshaad waxay noqonaysaa mid dhammaatay. Waxaad noqonaysaa qoladii sidaan isu luxaysaad noqonaysaa. Marka waxaa la doonaya inaad tirahdid, "Is it worth it?" Ma u qallantaa inaad tidhaahdid? Waayo marka lagu leeyahay geesiga fulayga hooyadii ma gablanto, waa saas oo kale. Dadku waxay geesi hooyadii ma gablanto. Geesinimo ma jirto. Ninka geesiga waa ninka haddii dhibaato ay ku timaado ka dhaqaaqa. Dhallinyaradan ka hadlaya, ka dhaqaaqa, aanu gelin muqaadaraadkan iyo drugskan iyo short money iyo lacagahan yaree leeyahay lacag yar ka samey, halkan wax ku iibi. Waa hadda waxyaabaha jiro ad aragteen. Tusaalahaan, waxaan aragnay maalin walba dhalinyaro in lagu dilo Soomaaliya, Soomaaliya lagu dilo. Actually, waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacday sanadkan in dhalinyarada lagu dilay Muqdisho iyo dhalinyarada lagu dilay London ay dhalinyarada London ay ka badan tahay, haddii statisticska dadka Soomaalida ee ku nool UK iyo kuwa Soomaaliya lasu fiiriyo. Marka dadkan lasoo tarxiilay, axsaanaaba loo sameeyey. Waddankan ma jiro xabsi maaragtay ragga lagu fuulo, kumaba yaalo. Nasiib ayay leeyihiin. Marka waxaad ogaataa xabsi aad ka badbaadaysa mana. Dhalinyaro ayaa lagu dhex dilay Soomaali ah xabsi ku yaala waddanka Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka lagu dilay. Waa lagu dilayaa sababtoo ah dhalinyarada Soomaalida ma qaadanayaan. Haddii qof wejiga kaga candhuufo, kama dhaqaaqaysa. Laakiin you know what's the best thing to do? Waxa ugu fiican la samayn karo, qof haddii wejiga kaga candhuufo, dee candhuuf waxba kaa tari maysa, waa la iska masaxa, waa la iska socdaa. Haddii kale waxaa dhacaysa qofkan lagaa yeeli maayo, waan isdifaacay, meelaha qaarka lagaa yeeli maayo difaaci iyo wuxuu keenay. Haddaaba lagu dilinba, xabsi ayaa tegaysaa. Marka dadkan la soo celinayo hadda runtii way u wanaagsan tahay in meeshaas laga soo kaxeeyo, laakiin waddanka Soomaaliya uma wanaagsana. Haddii dadkan ay samayn lahaayeen in ay sameeyeen rehabilitation, meel dhaqan celin ay samayn lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, "Intaan waan soo celinayna, intaan baan soo celinay, halaas lacag baan bixinay," oo la siiyo hay-adaha ku shaqada leh, dadkaas shaqaa loo abuur waxaa la sameynaa. Laakiin dadkan airportka Aadan Cadde laga soo dejiya ama Hargeysa ama Boosaaso, waxaa leeyahay, "Maca salaama, is arki mayno." Qofkii meeluu ka bilaabo oo garan maayo, halis ayay noloshiisa ugu jirtaa. Marka is it worth it? Qofkan hadda 16 sano ku noolaa waddanka UK, wiilkan 5ta sano ku noolaa Oslo, gabadhan, I feel sorry for gabadha. Ma rabin inaan sheego inay laba dhigtay, laakiin waa iga soo hoos baxday. Marka gabadhan Denmark laga soo dhoofiyey waxay tiri, "Waxaan sameey ma aqaanay," tiri, "sharcigii waa iga dhacay." Aad ayaan ula yaabay. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan waraysto qof arrimaha si fiican ula socdo oo Soomaali oo ku nool Denmark, inaan waraysto, aan idhaahdo, "Waxaan maqlay waxyaala aan xaqiijin oo ah dowladda Soomaaliya iyo Denmark ayaa waxay ku heshiiyeen," laakiin wax documentation ma arkin. Waxa meelaha laga sheego oo social media iyo Facebook la soo geliya, haddii documenti aan la soconin, it's not worth it in la sheego. Marka xataa hadduu jiro qof hayo documenti ah in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Denmark ay ku heshiiyeen in qofkii sharci aan la soo dhoofiyo, hana la qaybsado, waa qaybinaynaa, wixii jira waan sheegaynaa marka. Laakiin so far ma aanan arkin. Marka waxaan doonaya qof reer Denmark ah haddii uu ila soo xiriiri karo uu yidhaahdo arrintaas jirto. Waayo qoftan laga soo dhoofiyey Denmark waxay tiri dembi ma gelin, Runteeda waayo keligeed ayaa socotay, dembi ma aysan gelin. Waxay tiri sharciga ayaa iga dhacay, waa la ii diiday. Waxaa la yidhi Soomaaliya waa nabad. Soomaaliya nabad miya? Ma dhihi karo Soomaaliya waa nabad sida oo Copenhagen ay u tahay Muqdisho nabad u tahay, ma dhihi karo. Marka saas ay tahay waa la soo celiyey. Tabcan Soomaaliya hadda Syria oo kale maan, Ciraaq oo kale ma, Afghanistan oo kale ma ahan, laakiin Soomaaliya weli nabad ma ahan. Runta lasu sheego, nabaddu way fog tahay weli, lakin way soo socotaa insha Allah. Marka Denmark haddii ay la yimaadeen siyaasad ah Soomaalida sharciga ka dhacay aan loo cusboonaysiinan, lasoo dhoofinayo, haddii aan akhbaaraad badan ayaan dirsaday, xataa email waxaan u diray wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigration nationality Danishkaan u diray, aan yidhi, "What's the policy ama siyaasadda Soomaalida keliya ee sharciyadooda ka dhacay ee qaxooti ku ah waddankiina maxaad ku samaysaan hadda?" Weli la ima soo jawaaban. Haddii la iisoo jawaaban, insha Allah waa idinla soo qaybinaya, waa idinla soo share garaynaya, waana isla qaybsanayna. Marka muhiimadda waxay tahay ka hortegid ayaa ka muhiimsan daaweynta. Marka daaweynta intay noqon lahayd in lagugu soo sameeyo deportation ama lagu soo tarxiilo oo noloshaada la baabi'iyo, tabcan noloshaada way baaba'aysaa, waxaa ka fiican inaad tidhaahdid, "Is it worth it?" Wax walba action iyo timeline ayay leeyihiin. Qofka haddii uu ka fikiro, balance uu sameeyo oo uu yidhaahdo dagaal ayaa xag ka dhacaya, ma gala maya, isqabatid noloshaada, nolosha qoyskaaga haddaa baabi'inaysid, waad geli kartaa, waa samayn kartaa, dhibaata kugu dhexaysa, khaasatan dadka ku nool waddanka Maraykanka, dhalinyarada. Maraykanka ma ahan meel caadi ah, ma ahan, qof walbana waa ogyahay, khaasatan administrationkan cusub ee hadda soo baxay caadi ma ahan. Hadda waxyaalaha ugu yaabka badan waxay ahayd saddex jeer habeen bishii hore ayaan waxaan sameynaya live xilli aanu ka hadlaynay madaxweynaheenii hore Xasan Sheekh loo diiday inuu Maraykanka uu tago, oo ana waraaq baan haystay oo safaaradda ayaan waxaan ka dalbaday visa, interview laga qaaday oo la isoo siiyey 5 sano. Shantii sano markaan Muqdisho imaaday safarka hore, automatically way dhacday. Bal adduunka barbeeg, waddankaagii ayaa tegaysa, automatically waxaa kaa dhacaya viisihii. Waa laabtay haddana anoo raba bisha July inaan Maraykan aan aado, viisihiaan dalbaday. Maxaa dhacaya layidhi, Muqdisho aan tagaan iri. Muqdisho haddii hawada Soomaaliya gashid, automatically basaboor Europe wado, basaboor noocaa doontid wado, except Canada haddii laga reebay basaboor Maraykan. Tabcan basaboor kale haddii aad wadatid Soomaaliya aad, Soomaaliya kale maahan, Soomaaliya, Iiraan, wadama Yemen, Libya haddii aad tagtid, automatic way kaa dhacayaan. Haddana waan soo dalbaday, haddana si lama filaan ayaan ku imid Muqdisho. Muqdishoan joogaa, wuu iga dhacay viisaha, way dhacday. Haddana waa inaan dalbadaa. Marka dad ayaa waxay yidhaahdaan inta badan Muqdisho markaan tago ama Hargeysa ama Wajaale ama meeshay ahaataba, waxaan idhahdaa yaa laygu dhufan ayaan idhaahdaa maaragtay entry. Taas waa big mistake. Marar badan waan ka hadlay, dad badan ayay ku dhacdeen, aniga isha aan saaray ayay ku dhacday. Waa big mistake. Diyaarad waddanka Maraykanka tagta haddii aad raacdid, automatically waxaa loo gudbinayaa databaseka ticketka iyo basaboorka. Markaa airportka aad soo gashay sidan loo marsiiyey ayaa loo gudbiyay. Marka ha is oranin lama oga, ha is oranin. Marka ha is oranin yaa layga dhufan, ha is oranin, waxba tari mayso. Baasaboorkaaga haddii hal mar lagaa qaado, sidan ticketka loo mariyo. Conditionka loo siiyey diyaaradaha waddanka Maraykanka taga waxay ahaayeen oo ay ka mid tahay Turkish Airways, ay ka mid tahay Imaaraad, ay ka mid tahay, sababtoo ah Imaaraad iyo Alcarabiya iyo Fly Dubai time code sharing ayay leeyihin. Marka hays odhanin Alcarabiyan waxaan u raacay Hargeyso, cidi ogaanaysa male. Marka Hargeysa haddaad tagtid, Kismaayo haddaad tagtid, haddaad Muqdisho tagtid, waa the same things, there's no difference. Marka anigu saan ku ogaaday, wax la ii sheega ma ahayn, indhahayga ayaan saaray. Waxaan u socday November last year, waxaan u socday aroos ayaan aniga ninaan saaxiib nahay ugu soconay Atlanta, Georgia. Aniga visa waan soo qaatay, safaaraddaan tegay, isagii online ayuu ka buuxsaday. Waxaa la yidhi, "Have you been to Somalia last 5 years?" Wuxuu yidhi, "No," buu yidhi. Wuuna ogaa Soomaali inuu tegay, sababtoo ah qaabkuu u tegay waxba looguma dhufan, entry looguma dhufan. Muqdisho yaa lagu dhufan buu yidhi. Waa loo ogolaaday, online clearance waa loo ogolaaday. Within 3 days email loo diray, waa la cancel gareeyay. Safaaradda imaa, safaaraddu tagay, foomka iyuu buuxiyey. Markii meesha tagay, baasaboorka ayaa laga qaaday, waa loo soo laabtay. Xilligii transitka uu ka soo baxay magaalada uu ku nool yahay, ma sheegaya magaaladiisa, xilliguu yimid Istanbul, Turkish Airways oo kasoo raacay, xilliguu Aadan Cadde kasoo degay ayaa loo soo daabacay. Waxaa la yidhi, "You said you haven't been to Mogadishu, Somalia." Waxaa tiri ma aanan tegin Soomaaliya. Kan Soomaaliya soo maahan. Haddee wixii caddayn hadday ku hayso, 5 sano waxaa loogu dhuftay oo "You cannot go to US next 5 years" ayaa loogu dhuftay. Marka dee United States ma ahan jannadii adduunku, haddii aan tegin it's no big deal, laakiin dadkay qoyskaa joogaan, waxbarashaad u tegaysid, wax walba waxaa hagaagsan mar walba immigration officerka markaa soo agmaraysid wuxuu ahaadaba in runtaad u sheegtid. Laakiin haddaa is tidhaahdid ma ogey, qari adiga, as long as aadan Facebook aadan soo gelin, passport aadan lahayn, internet aadan isticmaalin, adduunkan shidadiisa waad ka nabadgelaysaa. Laakiin haddii aad social media aad ku jirtid, adiga qoyskaaga, haddii vulnerable ayaa tahay, waad nugushahay. Online haddii aad ku jirtid, meel walba macluumaad kala duwan ayaa yaalla, sidaad ku aragteen, easy ayaan loo helaa. Marka intaas ayaan kusoo afjaraya. Waa idin salaamaya. Waxaan idinka salaamayaa magaalada Muqdisho oo runtii aan aada ula dhacay. Waa markii shanaad aan imaado sanadkan. Aad ayaan ugu faraxsanay Muqdisho markaan imaado. Runtii taas ayaan idinku soo gabagabeynaya. Muqdisho waa la kala nool yahay, dabaqado kala duwan ayaa ku kala nool waddanka. Dadkii taajirka waa sii taajireen, faqiirkana waa sii faqiireen. Middle class male waddankii oo waddanka dhisi lahaa. Waddanka weli wuu taagtaagsi ayuu ku jiraa. Laakiin anigu mar walba waxaan isticmaalaa maahmaah Ingiriis ah oo la yidhaahdo "There's no place like home." Meel gurigaaga la mid ah ma jirto adduunka. Waa meesha keliya oo dad adiga ku eg, qaarkood bahalaba ha ahaadaan. Bahala waxaan ka wadaa dee aggressiveness, isku af aad tihiin, isku diin aad tihiin, isku way you think. Inkastoo last 30 years caasimadda isbeddel dagaalka ka sokow uu ku dhacay, cultural shock uu ku dhacay dadka, xataa aniga observation ayaan ku sameeya, waana ayaa qaabkay u socdaan Muqdisho, saanay u socdaan. Qofka markuu garab kugu dhaco iyo dee wixii aan barnay, excuse me iyo thank you wixii ma jiraan. Muqdisho hadaad timaadid, qof maaragtay hortaada ku tufayo lagama naxo oo lama dhaho "Oh my God, disgusting." Waxaas sheekooyinkaas, biyahan dhalada lagu qaato meelaha la maro waa astaamaha joogtada oo lagu arko Muqdisho. Dadkaaga dhinac ka raac waay. Laakiin haddii aad tiraahdid reer Muqdisho dibaddaan ka imaaday, shaati cadaan wataa iyo koofiyad iyo ookiyaalo, I'm better than you, way kaa dhammaanaysaa. Reer Muqdisho 100% waa naga lacag badan yihiin, waa naga nolol fiican yihiin, waa naga cudur yar yihiin. Wax walba calculation aan ka sameeyey, maanta waxa keliya aan kaga fiicannahay aan dhihi karno waa dhana waa nabadan consistentka ah ee isdaba socota. Laakiin inta kale shaqo iskuma lihin. Wax walba meeshan waa meesha keliya ee boosto aysan kuusoo dhicin, aadan biil ka fikiraynin, baabuurka halkee dhigtaa aadan ka fikiraynin. Maaragtay, wax walbo aad doontid aad samaysan kartid. Maqaayadaha iska furan. Waxaa dhici karta maqaayad inaad soo geshid ayaa dhici karta oo hadda kore ku dhacda, lakin ma ahan meeshan Gibilayay ahayd. Maqaayad inaad soo geshid, soo fadhiisatid, cunto aad dalbatid, cunto aad u macaan lagu keeno, caano geel waxay doonto ahaato lagu keeno. Qof uu soo galo maqaayadda, baastada uu weydiiyo maxaa yaala, baasto, baastada cunaysa u dhadhamiya asoo ku weydiina. Xataa dadka Maraykan iyo Yurub ka yimaaday, maybe they offended, way la yaabayaan, "Oh my God." Soomaaliya waxaas caadiga ka tahay. Somalia is a very cool place. Dhalinyaro cusub ayaa soo baxday, lebiskooda, qaabkooda, meelaha qaarkood hoteelada ku yaalla Yurub kuma yaalaan, lagu baashaalo, live music ka socoto, wax walba kabsi ayaa socda. Laakiin ilamaa middle class waddanka laga helo wax hagaagaya male. Waa middle class in la helaa waddanka. Maanta waad aragteen, waxaan ka qayb galnay xafladda soo laabashada hawada Soomaaliyeed oo runtii wax aada u wanaagsan ah. Waxyaalo badan ayaa dhacaya ayaamahan. Waxaa la isku haystaa walaalaheena Itoobiyaanka ayaa la isku haystaa oo dad badan ay ku mashquuleen. Runtii haddii loo hadlo, Etoobiya anaga walaala ma nihin. Ana inta badan ka hadlaya waana ka hadla. Anaga Etoobiya walaala ma nihin, anaga Etoobiya deris ayaan nahay. Waxaan deris ula nahay sida dadka Ingiriiska ah ee deriska aan ula nahay waddanka England ama Maraykan ah ayaan u nahay. Marka ninka indha buluuga ah ee Toronto deriskaaga ah walaalka maaha, waa deriskaaga. Anaga Etoobiyaan deris ayaan nahay. Dhaqan ahaan misu dhownahay? Tabcan majority-ga soo Muslimka ku nool Soomaaliya, Muslimka ku nool Etoobiya, Muslimka Etoobiya ku noolaa badan. Dad badan oo Soomaalina way ku nool yihiin. Dadkaas waa isku dhaqan, isku diin waa nahay, inkastoo aan ku kala duwan nahay. Laakiin Etoobiya objective ayay wadataa. Subjectiga inaan galama rabin, laakiin inaan kusoo gabgabayaan rabaa. Etoobiya, walaalaheena Turkida ah, walaaladeena Qatar, walaaladeena Imaaraadka, qof walba dantiisa ayuu wataa. Qof maanta Oo adiga inta kuu imaado gacan ku siiya ama saan kuu sameeya. Laakiin waxaa la rabaa from different point of view. Ma ahan in Etoobiya ayaa dekedeena qabsanaysa hala siiyo uu loo buraanburo, ma ahan. Waxaa la rabaa meel objective in laga hadlo oo la yidhaahdo si degama loo hadli karaa. Laakiin Itoobiyana qabsanaysa, Etoobiya la siinaya, Etoobiya saan, Etoobiya weligeeda ayay waddanka ay haysatay, psychologically way u haysatay, awood ahaan way u haysatay. Xuduudda maanta ma jirtaa ciidamo Soomaaliyeed oo xuduudka Soomaaliya taagan oo Etoobiya soo galaya oo laga celin kara? Ma jirtaa? Cid ka celin karta ma jirto. Laakiin meesha waa in la iskula joogaa mutual respect. Shalay waxaan aragnay Etoobiya oo maaragtay qarax ka dhacay oo reform ama isbeddelka uu Doctor Axmed uu wado dad ka soo horjeeda. Tabcan in Etoobiya dhib ka dhaca Soomaaliya dan maa ugu jirta? Maya. Waxaa fahmi kara keliya dadka intellectualka ay wax fahma ayaa fahmi kara taas. Etoobiya waa 100 milyan. Annagoo hadda gaajo iyo dhibaato inay haysato, hadday nagu soo dumaan keliya, iska dhaaf 5 milyan, iska dhaaf 500,000, hadday noo yimaadaan, meeshan yimaadaan, maalin cadeey ayay sidii maaragtay baalkii cayaankii biibaya cuntooyinkana cunayaan, waddankana dhibaata ugu imaanaysa. Marka annaga long term Soomaali haddaan nahay, annaga Etoobiya slave uma nihin, addoon uma nihin. Danteena iyo nabaddeena waxay ku jirtaa Etoobiya inay nabad ahaato, daris wanaag la sameeyo ayay ku jirtaa. Laakiin haddii aad ku buraanburtid black and white oo Etoobiya waa cadowgeena, zero meesha lama dhaafay, dee waxoogaa aqliyan ma ahan. Waxaa la doonaya wax caqli ah oo soconaya oo mutual interest. Aniga ma yeeli lahaa dekeda Hobyo ama Boosaaso ama Baraawe Etoobiya inay tidhaahdo 80% anaa qaadan, 20 kidkaas kale? Ani ma yeeli lahayn taas. Qof Soomaaliya yeeli lahaana male. Laakiin haddii ay tidhaahdo ma aragtay, ama kuwa kale investmentiga ama maalgelinta samaynayaan hadday yidhaahdaan maal ayaan gashanaynaa, conditionka dhankeen waa inuu ka yimaada, ilan dhulka anagaa iskale, sooma? Dhulka anagaa leh. Sida hadda ay ula heshiiyeen qoladan reer Jabuuti walaalaheena, dhulka anagaa iska leh. Marka conditionka gurigaaga haddii lagugu yimaado, conditionka adiga haddaad tirahdid 90% Soomaali ayaa ka shaqaynaysa management halahaas, lacagaha 90% nagaa qaadanayno, canshuuraha, wax fiican waddanka u fiican. Laakiin haddii aan idhaahno 3,500 oo kilomitir oo xeeb ah oo virgin ah oo bikre ah oo maaragtay marna oo development lagu samaynin, maya, istaban aan noqon, gacmaha ay saarno. Dee adduunka saas uma shaqeeyo. Waa lagu horumaray. Imaaraadka wuxuu hadda u horumaray, wuxuu sameeyay waxay tahay investment uu sameysay waxyaalo kala duwan. Anyway, ma doonayo inaan waqti aan geliyo kaas, program kale ka sameynayo. Waxaan idinka ballan qaaday intaanan kasoo bixin mar inaan meelaha qurquruxda badan ee magaalada aan tago, aan kusoo wareego, aan idiin soo gudbiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya way noo baahan tahay dhammaan dadka Soomaalida. Waddanka ha la yimaado. Aniga marnaba kuma fikirin intaan ka maqnaa waddanka inaan imaado, laakiin hadda regular base aan u imaadaa, waqti walba waan imaadaa, waana ku faraxsanahay waddanka. You feel good about yourself waddanka haddaad timaadid. Asbuuc joog, 2 asbuuc, hal bil joog, dad ayaa markay soo galaan aan ka laaban ayaa jira. Marka waddanka, there's no place like home. Ama baawar qurux badan kuwada Ingiriiska ama Maraykanna, lama huraan waa caws jilaal. Halkan wey ha halkan. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay wax yar aan idin tuso ayaan rabaa, aan idinku macsalaameeyo caasimadda. Halkaan ka soo saaraya tripod ku jira, raalli ahaada. Waxaan rabaa caasimadda inaan idinku macsalaameeyo hadduu internetka ii saamaxo runtii.